Diyaarad nuuca rakaabka ayaa maanta shil ku gashay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gadow. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahanyaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Diyaarad sidi rakaab oo ka timid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi, ayaa la xaqiijiyey inay ku dhacday garoon ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib markii cillad ay ku timid sida la xaqiijiyey. Diyaaradan oo la sheegay inay siday 45 qof oo rakaab oo ay ka soo qaaday Nairobi ayaa ku sii jeeday degmada Elwak ee ismaamulka Mandheera, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dadkii saarnaa ayaa la sheegay inay bad qabaan, walow warar hordhaca ay soo baxayaan ay sheegayaan in dhaawacyo badan ay jiraan oo diyaaraddaasi burburkeeda dhibaato uu ka soo gaaray. Xasan Cabdi Qoryow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay KNN ayaa waxa uu xaqiijiyey in xilligan burbur xooggan uu soo gaaray diyaaradda.
Diyaaraddan saakii waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimada Kenya ee Nairobi magarad, waxayna ku socotay garoonka diyaaradaha degmada Ceelqaalow ee Kenya. Pilot markaan wareystay wuxuu ii sheegay inuu systemka dhanba ka qaldamay, systemkiisana uu garoonkan degmada Ceelwaaq Soomaaliya ku yaal bes uu soo sheegayo, uu soo qoraayo. Garoonkan garoon hadda shaqaynay ma ahayn, maalin dhow baa la sameeyey, dhagaxyo iyo waxbaa yeeli oo ma shaqaynaynin. Ani waa joogay saaka, waxauna ku yaalaa fadhiga ciidamada AMISOM iyo ciidamada kaleeto daraawiishta Jubbaland meesha ay degan yihiin, wejigeeda hore uu ku yeeliya, ayagaa yaa ilaaliya amnigiisa haya. Marka laba jeer ay kusoo noqotay, marka saddexaad way degtay oo maxaan ku radaa inuu ku dejiyo damacay, waayo system kaleba hadduu haysanin inuu ku dejiyo damacay system. Marka dee garoonkan wuu dhagax dhagax yeeli, foostooyin baa dhex yeeli, ma shaqaynaynin. Marka sidaa darteed dee diyaaradda shilka u gashay meeshan ay ugu degtay. Dadka saarnaa ugu yaraan 45 qof ayaa saarnaa. Alxamdulilah shukri, qof ay wax gaaraan ma jiro, dhaawac ma jiro, xatin ma jirto. Alxamdulilah shukri, waa inkasta oo dad maxaan ku radaa islaam ay u badnaayeen, in kaleetana ay saarnaayeen. Alxamdulilah shukri, wax hadday wax ku noqdeen malaha, nabad baa looga soo degay. Ayadana dhinac way ka fiican tahay, dhinacna way ka burburtay. Haddana garoonka geeskiisa meel ay taallaa. Maya, diyaarad kale ma imaanayso, xaduud way isu dhowahay oo waxaan ku dhaha waa 5 kilomitr ay isu jiraan labada degmo, Ceelwaaq Soomaaliya, Ceelwaaq Kenya. Baabuur taar Kenya oo xagga ka imaaday oo wada imaaday, dadka saarnaa maadaama ay Soomaali u badnaayeen, in yaroo adi maxaan ku radaa madowgana ay saarnaayeen. Inta madowgeed xarada AMISOMtaa lasoo geliyey oo maxaan ku radaa wadooyinkan anagu inaad annagana geysaan maahane ma aadi karin oo baabuur kaleeto ma qaadan karna ay yidhaahdeen. Inta kaleeto ama Soomaalida heen hadee dadkoodii baa meeshaan degan, baabuur baa u imaaday, waa la qaaday kuwaas.
Waxaa xusid mudan garoonka ay ku dhacday diyaaradda ayaa ahaa mid howlgab ah tan iyo markii la dhisay, iyadoo uu xirnaa arrimo siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Deegaanada Saddex Xiglo, Dagaari, Bandiiradley, Baxdo iyo Hurshe oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa, xilli dunida muslimka ah ee maalinta shalay ay u dabaaldegeen maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Qaar ka mid ah shacabka deegaanadaasi oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa dareenkooda la wadaagay sida looga ciiday deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo kale ciiday waxyaabaha kalifaya inay ciidaan waxaa kamid a aragtida bisha markii ay bilanaysay ayaa lagu kala aragti duwanaayo. Dad baa waxay arkeen bisha bilashadeeda maalintii oo ahayd Isniinta, dadna waxay arkeen yawmul axad, maalintii kasii horreysay oo Axadda ahayd ayaa dad arkeen. Marka dadkii oo Axaddii arkay, maalintii Axadda dadkii arkay weeyaan dadkii shalay oo shalay talato ciiday. Marka dadkii Isniintii arkay ayaa ciiday. Marka dadkii Isniintii arkay ayaa ciiday, maanta ciiday. Laga ciiday 98% ayaan dhihi karaa maantay. Marka 25% ayaa ciiday, 25% ayaan dhihi karaa dadka maanta ciiday. Markaan fiir meelo badan oo waxaa jira aan gobollo badan oo aan laga ciidin, sida Baxdoo kale lagama ciidin. Marka dhankan Bandiiradley iyo dhankan Wixii Gaalkacyo ka sokeeya oo dhan in laga ciiday oo ciidda inta ugu weyn caalamka sida shalay looga ciiday oo looga ciiday.
Horta magaalada Galsoor maanta waa maalin ciid weyn bay noo tahay iyo malfaraxa baa anaga maanta noo tahay. Waa maalintaan ciideynay oo runtii aan aad u damaashaadeyno oo ciideyno. Marka alxamdulilah xaaladeedu waa xaalad aad iyo aad maanta u sarreysa. Runtii waa joog aad u qurux badan maanta. Waxaan ku irahdaa culimadii iyo haweenkii iyo caruurtii dhammaan waa isku soo baxeen. Magaalada aad bay u qurux badan taha maanta oo runtii indhuhu waxay qabanayaan ciyaal fara badan oo maanta faraxsan oo maalintoodii ay tahay. Walaa iyaguna sidoo kale deegaamo badan oo waxaa jira iyaguna sidoo kale sidii magaalada Galsoor oo kale maanta iyada laga ciidayo ay u tahay maalinta Carafo oo koowaad oo ay ka ciidayaan. Sidoo kale maxaan ku rahaa culimadu ay isku raacsan yihiin inay mataqaanaa maalinta maanta ah ay dabaaldegaan maalintooda ciida Carafo ee koowaad. Dabcan degmo badan waxaa jira, deegaamo badan waxaa jira nala mida oo sidoo kale maanta iyagu iyo mafaraxa dareemaya jira oo maanta ciidaya oo kow u tahay. Waxaa kamid ah Bandiiradley, Saddex Higlo iyo Dagaari wixii sidaas ugu taagsan oo dhan ilaa Gaalkacyo inta ka sokaysa oo dhan maanta waa waxaa waaye maalinteeda ciiday tahay.
Khilaaf ka dhashay aragtida bilaabashada bishan ayaa keentay in lagu kala qaybsamo munaasabadda maanta Ciidul Adxa, islamarkaasna keentay in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud ee maamulka Galmudug in la xiliyo kala duwan looga ciido deegaanadan. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal duleedka magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkan saakay dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, waxa ay ku qaadeen deegaanada Sinadhaqo iyo Lebi Dule oo ay kal hore dib uga soo laabteen ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburshay fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaa ku lahaayeen. Sidoo kale qaar ka mid ah taliyayaasha howlgalkan hogaaminayay oon la hadalnay ayaa inoo sheegay inay saakay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka ay kuwa kalena ay ku daba jiraan. Howlgalladan ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha soo socda la filayo inay bilaabmaan howlaha doorashooyinka federaalka, waxaana howlgalladan lagu baasanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay si wadajir ah uga socdaan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada ammaanka Galmudug oo garabka helaya kuwa federaalka. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay weerar ku qaadaan jabhadda hubaysan ee TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Waxaa magaalada Addis Ababa lagu soo dhaweeyey ciidankii xogga gaarka ah ee u baxay howlgallada ka dhanka ah TPLF. Ciidankan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka xogga gaarka ee dowladeenka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, oo ku wajahan howlgallada laga hortagayo TPLF, ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayay komishineer ku-xigeenka booliska federaalka Itoobiya, Jenaraal Malaku Fante. Komishineer ku-xigeenka booliska federaalka ayaa nooga mahadceliyey ciidanka xogga gaarka ah ee kasoo jawaabay baaqii qaran ee ka qaybgalka howlgalka lagu weerarayay kooxda TPLF, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagaga hortagayo argagixisada jintaaga maray ka hadlayeen soo dhaweyntooda. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo u muuqato in xabajoojintii aysan sii waareynin. Taliyaha militariga Itoobiya, "Waxaan sugaynaa amar oo keliya si aan maqalo weerarno," ayuu yidhi. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa sheegay inuu sugayo oo keliya amarada madaxda ka sarreysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigray. Taliyaha ayaa la hadlayay wakaalada wararka ee dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii faafayo gobolada kale ee dariska la ah gobolka Tigray.